Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliya la baxay ayaa maanta soo saaray guddi cusub oo uga qaybgalaya kulamada maalinta beriya ay la leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigan ayaa kulan deg dega ku yeeshay xerada Xalane kadib markii uu soo gabagaboobay wadahadaladii uga socday madaxtooyada ee madaxda dowladda federaalka ay la lahaayeen. Waxa ayna kulankaasi xerada Xalane galabta ka dhacay lagu doortay dhowr xubnood oo maalinta beriya kulamada dhacaya uga qaybgeli doono oo ku mateli doono golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliya la baxay. Xubnahan la doortay ee maalinta beriya madaxweyne Xasan la kulmaya ayaa kala ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba xildhibaan Cabdulaahi Carab. Xubnahan shanta ah ayaa maalinta beriya matali doono golihii mucaaradka ahaa ee Mustaqbalka Soomaaliya la baxay. Waxayna doonayaan in madaxweyne Xasan ay kala hadlaan hal arrin oo ay adag tahay in madaxweyne Xasan uu ka aqbalo. Haddaba halkaasi arrin ee ay wataan maxay tahay? Maxayse tahay sababta Axmed Madoobe looga soo tegay ee looga qaybgelin waayey kulanka maalinta beriya dhacaya? Arrintan ay wataan shantan xubnood ma qusaysa miyaa Axmed Madoobe? Maxaa looga soo tegay? Sababtu maxay tahay? Bal waan dul istaagi doonaa iyadana qorshaha ay wataan shantan xubnood oo weliba ay sheegeen oo ay dalbadeen in madaxweyne Xasan oo keliyuuna ay kala hadlayaan oo xubnaha kale ee isaga dhinaciisa ka socda kusafka ay banaanka ka noqon doonaan kulankaasi ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Way maanta markii uu soo gabagaboobay kulankii u socday madaxda dowladda federaalka iyo golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliya la baxday, markii uu soo gabagaboobay oo shirkii uu soo gabagaboobay, golaha mucaaradka waxay iskugu tageen xerada Xalane. Kulan deg dega ayay yeesheen. Kulankaasi waxay soo saareen shan xubnood oo kulanka maalinta beriya ka dhacaya magaalada Muqdisho ku mateli doono. Shantaa xubnood waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kaleeto ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo laba xildhibaan oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaan Cabdulaahi Carab. Shantaasi xubnood ayaa maalinta beriya la kulmi doono, sida la sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya keligii. Xubnaha kaleeta ee ra-iisul wasaaraha iyo Villa Soomaaliya, Mahad Salaad iyo dhinac baa loo saaraya. Waxaa laleeyahay banaanka naga jooga, Xasan oo keliya ayaan rabnaa bay dheheen oo ay codsadeen oo maalinta beri ay doonayaan inay la kulmaan. Qorshaha ay wataan ayaa ay doonayaan inay kala hadlaan madaxweyne Xasan doorashooyinka maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Saddexdaasi maamul goboleed doorashooyinkooda ayay doonayaan inay si gaara ugala hadlaan. Waxaa la sheegay oo laga soo wariyey in golahan Mustaqbalka la baxay Soomaaliyeed la baxay ay doonayaan inay galaangal siyaasadeed ku yeeshaan doorashada ka dhacaysa maamul goboleedyada. Waxaa la sheegay inay doonayaan in madaxweyne Xasan ay ku adkeeyaan inuusan ka dhicin doorasho aan heshiis lagu ahayn, inaysan ka dhicin saddexdaasi maamul goboleed oo si gaara shantan xubnood ay uga soo jeedaan. Si kastay noqotaba, maalinta beriya shantaasi xubnood ayaa la kulmi doono, doorashada maamuladaas ayaana laga wada hadli doonaa. Madaxweyne Xasan iyo mowqifkiisuna wuu cadyahay: doorasho aan qof iyo cod ahayn dalka kama dhacayso buu maanta ku yidhi Deni oo qaylyayo oo weliba leh madaxweyne maad waalan tahay adiga, soo adiga iga diiday maaha doorasho qof iyo coda, soo adiga iga diiday, soo adigii dhahay wixii 24 sano lagu soo dhisayey 24 beri baad ku 24 beri baad ku dumin doontaan reer Puntlandow, soo adigii lahaa maaha? Oo Deni uu halka qayla afka. Haddana wuxuu ku adkaystay madaxweyne Xasan oo uu ku yidhi oo uu hortooda weliba uu runta ugu sheegay, dalkan doorasho qof iyo coda waxaan ahayn kama dhacaysa buu yidhi. Ninkii iswaalwaali, ninkii diidaya, ninkii waxa weeye qayliyayow, dalkan doorasho qof iyo codan anigu u diyaariyey. Rag odayaalaa tihiin, saaxiibadayda horaa tihiin, usoo diyaar garooba doorasho qof iyo coda, taasun usoo diyaar garooba buu yidhi. Maalinta beriya markaa waxa ka soo baxaya lama garan karo.
Lama garan karo. Madaxweyne Xasan mowqif adag buu taagan yahay. Dalkan dastuurkiisana waa loo dhammaystiri, doorasho qof iyo codana way dhici, laakiin adigu waad dhihi kartaa qodobkan dhibkaas iyo dhibkaasuu keenaya, ha laga bedelo, ama doorashadan sidaas iyo sidaas, intaa iyo intaa ha laga bedelo. Laakiin doorashadu waa qof iyo cod. Doorashaan qof iyo cod ahayna dalka kama dhacayso, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoladan marka iyagu waxay doonayaan inay ku cadaadiyaan qorshe cusub oo doorashada dalka ay uga dhacdo, qorshe iyagu ay u arkaan inay jaanis siyaasadeed ama fursad siyaasadeed ay ka helayaan ayay doonayaan in madaxweynaha ay ku riixaan. Dadka Soomaaliyeed waxba dan uguma jiro doorasho dadban. Dadka Soomaaliyeed inteen dhan la ag fadhiyo 20 sano dani uguma jirto. Dadka Soomaaliyeed tuulana ha laga soo doorto, hal magaalana doorashadu ha ka dhacdee, doorasho qof iyo coda waxaan ahayn dalkan masaalixdiisa kuma jirto. Dalka masaalixdiisa kuma jirto. Waa in xaqiiqda laga hadla weye. Marka dadka Soomaaliyeed doorashada qof iyo codaa danwa, ama Xasan ha ku soo noqdo, ama Farmaajo ha ku soo baxo, ama qof kaloo Ilaahay u qoray ha u soo baxee, ha ku soo baxee, doorasho qof iyo coda waa in la aadaa. Inta amnigaa maanta doorasho qof iyo coda laga galo, inta aan amniga ahayna doorashadan wixii 5ta sanee soo socoto in la isku dayo in la xoreyn karo laga xoreeyo oo cadowga laga dulqaado, si dadkaana ay iyagana u helaan matalaad siyaasadeed oo ay gacantooda kusoo doorteen. Si kastoo noqotaba, maalinta beriya wadahadalkaas baa qabsoomi doono. Shantaasi xubnood ayaa la kulmi doona, oo shantuba weliba si kale markaan udhigo dadku waxa weeye qabiil bay wax ku fahmaan. Markii Deni laga reebo, afarta kaleba waa Hawiye. Axmed Madoobena waa la reebo. Waxaa la yidhi, "War adigu taadii baaban dab saarnayn, dadka loo hadlayaabaad ka mid tahay, dhinacuu fadhiisa," baa la yidhi. "Adigu waxba ha noo imaanin," baa la yidhi, sababtoo ah lagumaba aqoonsanaba inaad doorashadaada ay saxayd. Mar haddaan lagu aqoonsanayn, dadka ama kuwan doorashadooda saxda u dhacaysaad raaci doontaa haddii laga soo heshiiyo, ama taadaa sax kuu noqone, xagga u fadhiisa baa lagu yidhi, adigu naga hadh baa la yidhi. Axmed Madoobe marka waa la iska reebay. Axmed Madoobe waa la iska reebay. Deni oo isagu doorasho saxa kusoo baxay oo mandate haysta ayaa la yidhi, "Nala dood, kuwan aanu doodne." Kuwan naftirkooda kuma qanacsadaan iska joogjooggan sidan hadda ay iska joogjoogaan. Dowladdana dhinac bay ka raacsan yihiin, dhinacna waxa weeye waa goroyo lugna dirir, lugna carar, lugna baqasho, lugna dirirtii weeye. Marka nimankan naftirkoodu iska fadhfadhidan dani uguma jirto. Waxay rabaan in la yidhahdo ama la fasaxo, la yidhahdo doorasho dadbangala ama doorasho qof iyo codow dareera. Labadaas mid bay raadinayaan, oo ayaga naftirkooda telefoonmaa maanta o dhan soo dhici baa la yidhi, oo laleeyahay ay leeyihiin waxa weeye, "War maxaan samaynaa?" Sababtoo nimanku mandate ma haystaan. Qofka hadduusan mandate haysanina kalsooni uu ku fadhiyo ma helayo. Waa qof waxa weeye marti ah camal buu ahaanaya. Si kastoy noqotoba, wadahadalladu waa maalinta beriya. Waxaana rajaynaynaa in is-afgarad laga gaari doono. Dadkeena Soomaaliyeed ama dalkeena Soomaaliya heshiis is-afgarad ayaa lagu wadi karaa. Waan jilicsannahay, cadow badan baan leenahay. Waxaa la rabaa in tanaasul badan la isku muujiyo. Waxaa la rabaa in waxa weye la isku tanaasulo. Waxaa la rabaa in waxa weye heshiis laga gaadho waxyaabaha yaryar ee la isku haysto. Siyaasiyiinta marka waxaan leenahay, war is afgarta oo isla hadla oo heshiiya, heshiiya. Kursigu weligii waa joogi, laakiin dalka iyo dadku way harayaan. Waxaa la rabaa marka in aan dhehe kursigu isbebedel baa ku imaani, laakiin dadka iyo dalku isbebedel kuma imaanay, sidiisuu ahaanaya. Waxaa la rabaa marka in dadka loo turo oo dalka loo turo oo aan la dhaafsanin dana siyaasadeed iyo dan waxa weye personal interest inaan la dhaafsanin ayaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed. Wadahadalku waa bilowday, is-afgarad fiicanna waa la gaadhay, oo micnaha waxa weeye marba haddii iyadoo la isku faraxsan yahay maanta uu kulankii ku bilowday, farxaduu ku bilowday, farxaddaa inuu kusoo gabagaboobo ayaan rajaynaynaa, Allahna aan ka baryaynaa. Marka waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Allayn.